Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Yuulka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo wafdiga uu hogaaminayey oo toddobaadkan howlo shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf uu u sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xafiiskiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cashada waxaa weheliyey kormeer ay madaxdu kusoo indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo dibudayactir lagu sameeyey. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, ayaa ka warbixiyey sida xalayto loogu soo dhabeeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Meeshaan ku sugannahay waa xaruntii dowladda ee Villa Soomaaliya, xafiiskii ra-iisul wasaaraha khaasatan. Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan uu hogaaminayey, wafdigaas oo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegey xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Cali Khayre uu joogo. Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyay. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankana heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.